Caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Maraykanka oo walaacu uu kusii kordhayo kadib markii la sheegay inay dhici karto Iiraan aargoosigeeda inuu ka dhaco gudaha dalka Maraykanka. Israa'iil markii ay cabsidii ka badatay ayaa waxay sheegaysaa inay doonayso xabad joojin. Sidee waxu jiraan? Netanyahu oo aaday meesha Yuhuuddu ay ka ducaystaan, isagoo sheegay inuu halkaa duco u tagay iyo Israa'iil inay badbaado xaalad adag oo lagu jiro aawadeed. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo Shiinaha weydiistay Iiraan inay la hadlaan si aanay u xirin meesha la yidhaahdo Hormus oo ah marinbiyoodka badda. Haddaba ma aqbali doontaa Iiraan mise Shiinuhu ma ka yeeli doonaa? Iyana barnaamijka ayaan qodobada ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axada oo ay Isniin soo galayso. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka walaacii kusii kordhay kadib markii la sheegay inay dhici karto Iiraan inay gudaha Maraykanka aargoosi ka samayso. Haddaba sidee wax u jiraan? Arrinkaa ma awoodi kartaa Iiraan inay samayso? Warbixinno kala duwan oo caawa sheekada laga qorayo ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya telefishinka Maraykanka ee layidhaahdo NBC ayaa goordhow sheegay in walaaca Maraykanka uu sii siyaadayo kadib markii la sheegay inaanay caddayn qaabka iyo waddada ay u jawaabi doonto Iiraan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay sida uu ka soo xigtay telefishinka Maraykanka, mas-uuliyiin Amerikaana ayaa waxay sheegeen inaanay kala caddayn ilaa hadda qaabka ay u aargoosan doonto Iiraan. Waxaana la sheegay in ay markaa samayn karto Iiraan inay bartilmaameedsato xarumo ku yaala gudaha dalka Maraykanka iyo dibadda labadaba. Haddaba ilaa hadda Maraykanku waxay ku wareersan yihiin qaabka tooska ah ee Iiraan aargoosigoodii uu u dhici doono. Haddaba dhanka kale, joornaalka layidhaahdo Wall Street Journal ayaa sheegay maanta oo Axada, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah, in Washington ay gaarsiisay Tahraan in duqaymaha iyo bartilmaameedka goobaha nukliyarka Iiraan ay ahayd keliya hal shaqo, laakiin hadda Maraykanku aanu doonayn inuu Maraykanka weerar ku qaado Iiraan, maamulkana uu meesha ka saaro. Waa tahay. Marka warbixintan maxaynu ka baranaynaa? Warbaahinta Maraykanka waxay leeyihiin.